Bismillah, salaamullah, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar. Dabcan waxaan rabaa halkan inaan ku duubo falanqayntayda toddobaadka ama lacagaha rabo toddobaadkan inaan rabo inaan ka trade geliyo. Dabcan isbuucii dhaweyd iyo lacagihii aan soo diray wixii oo dhan, yacni waxaan filayaa in aad ka heli doontaan channelka qaabka u dhaqaaqeen iyo lacagaha qaabkan forecast garay. Dabcan isbuucan maxaan gaadaya? Waa jira lacago kale oo long haysto, laakiin maxay yihiin lacagaha aan isha ku eegay isbuucan? Lacagtan GBP AUD waxaan ka arkay fursad because maadaama lacagta GBP NZD ay tahay lacag sell ah, so lacagaha GBP ugu horeyso means waxa waaye waxaa laga raadinaya wax loo jiho sell ah. Halkan structure qurux badan ay samaysay haddaan ku tuso weekly time frame-ka. Dabcan structure ahaan lacagtan waxay ii sheegaysaa inay tahay lacag sell ah. Xagee la geyn doonaa lacagtan? Insha Allah in la geyn doono wax loo future halkan la geyn doono. Idan lacag aad u qurux badan weeye. Sababtaasaan uga sugaynaa wax loo lacagtan jihada sellka because overallkeeda waxay tahay jihada sell. Okay, haddaan tago lower time frame-ka, high time frame wuxuu inoo sheegay ahayd. Low time frame haddaan tago caadi ahaanta oo kale, 4 hour time frame-ka oo tag, maxay joogtaa? Double top ay joogtaa lacagtan. Maxay ku tagtay? Qaab correction structure weyn with structure kale. Dabcan maxaa la rajeynayaa? In all the way lacagtan ay soo dhacdo, soo jebiso halkan, minus halkan ay soo jebiso. Dabcan correctionka dambe all the way xagee imanaysaa? Targetka koowaad, targetkooda waa ka noqonaya, targetka labaadna waa ka noqonaya. Dabcan waa samayn karaysaa halkan trade, waxay tradingkana qaab correction ku iman karaysaa, way laaban karaysaa iyadana. Insha Allah waxaan ka raadinaa loo jiha sell. Lacagta xigta waxa waaye USD CHF, Swiss franc. Lacagtan sidaan rajaynaynaba, sida Euro USD aan ugu jirno sihada sellka oo kale. Dabcan lacagtii isbuucii dhaweyd aan qaadanay tana maxaan ka sugaynaa? Wax dhaho inay samayso wax dhaho analysis structure qurux badan. Dabcan noo sheegaya in lacagtani all the way sii soconayso, waayo lacagtan iyo lacagta Euro USD waa isku jiro. Maxaan ka sugaynaa? Flag continuation oo qurux badan inay samayso, kadibna all the way ay sii socoto. Macquul ma tahay lacagtani inay soo laabato? Macquul way tahay inay soo laabato. Correction soo socoto, trendline ka timaado, qaabkay ku timaado waxaasaan eegaynaa, iyadana macquul way tahay. Sidoo kale maxaa dhici karaya? Hadda correction ay ku jirtaa. Dabcan inay correction qaab noocan sameyso, laabato, correction qaab jarjeer ay sameyso, nine full jarjeerka ay timaado, hadhow qaabkay ku timaado aan aragno, kadibna all the way lacagtaas jihada loo push. Iyadana insha Allah continuation aan ka sugaynaa. Lacagta xigta waa NZD CHF. Lacagtan iyadana waxaan ka sugaynaa waxaa loo jiha up, waayo lacagtan waxaan ognahay in potential ay leedahay, yacni fursad buy ay leedahay dabcan, kuna kaydsan lacagtan. Sidoo kale waxaa la sugaya wax laho in all the way halkan structure dhamaysato dabcan, kadibna la jabiyo all the way flagga dambe ay dhici doona inaan ka faa'iidaysano iyadana oo wax aad muhiim ah. Haddaan eegno high time frame, daily time frame-ka, dabcan wuxuu noo sheegaya lacagtan inay all the way jebinta. Maxaa tradingkan kaba qaadan karaysa? Because yacni waxa badanaya waxa loo xaddiga lot size baa badanaya, laakiin muhiimaddu waxa waaye continuationka ee ka qaadatay dabcan. Sidoo kale way samayn karaysaa lacagtan inay correction ka soo dheeristo means hadday correction ka soo dheeristo means waxa weeye fursad kale inay siinaysa lacagtan ama fursad kale oo looga faa'iideysan karo. Waxay ku imanaysaa meeshan qaab correction inay ku timaado, kadibna all the way sii dayso, iyadana fursaddaasaan ka sugaynaa. Lacagta kale waa NZD JPY. Dabcan NZD JPY, NZD JPY structure ahaan waxay noo sheegaysaa lacagtani in qaab noocan aan ka sugin in halkaa correction ku tagto means kadibna all the way ay target ka timaado. Halkaa hadday impulse ku tagto means way sii dayn karaysaa. Xaggee tegaysaa? Double topka kore. Dabcan iyadana mar waliba waxaan uga faa'iidaysanaa haddii halkan uu impulse ku tagto means correctionka labaad ee meesha ka dhici doona ka faa'iidaysan karaysaa. Laakiin haddii qaab correction aad aragtin, qaab correction oo low momentum lagu tegay, means lacagtan jihada sellka uga soo faa'iidaysa iyadana. Structure ahaan haddaad eegtidna dabcan laba midkood samayn karaysaa, waayo trendline-kan 90 rules maysan tegin. Dabcan haddaad eegtid overall trendline-ka guudna trendline maysan tegin, inkastoo trendline-ka guud aysan samayn wax la dhaho saddex taabasho ama laba taabasho ay samaysay, kadibna ay soo daadatay. Sidoo kale structure-kan waxaad u malaysaa in structure-kan refresh lagu sameynayo, kadibna all the way la soo daadanayo, iyadana macquul.
Qaabkii halkaa lagu tago unbaa la eegaya iyadana. Lacagta kaloo xigta waa CAD JPY. Lacagtan CAD JPY iyadana lacag aad u qurux badan weeye. Structure waxaan ka sugaynaa halkaa inay tagto. Dabcan isbuucii hore maysan tegin oo meeshii kama aysan dhaqaaqin. Dabcan saad ujeedid, maxaa laga sugayaa lacagtan? Macquul in ay halkan correction ku samayso, kadibna soo dhaco. Sidoo kale waxaa macquul ah in lacagtan, laakiin lacagtan waa josela weeye, waa inay aadaa short buy, waa inay aadaa, kadibna all the way ay sell soo aadaa. Sidoo kale maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya in halkan impulse lagu tago, correction kale, another correction kale meeshan laga sameeyo dabcan, kadibna all the way lasoo dhaco, oo halkaa pattern laga sameeyo, kadibna all the way lasoo dhaco. Iyadana insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa dabcan jihada sellka ah. Lacagta kale waa AUD JPY. Waad ujeedaa lacagaha JPY da inay isku qaab sameynayaan, lacagaha JPY da ugu dambeyso inay isku qaab sameynayaan. Dabcan waxaa laga sugaya iyadana lacagtan macquul ay all the way soo dhacdo. Sidoo kale macquul waxa ah in halka impulse lagu tago, halka la tago, structure weyn la sameeyo dabcan, sidoo kale lagu soo daadan karayo. Macquul in all the way halkan impulse laga sameeyo, means correction kale dabcan, all the way la tago wax la dhaho controlkaas. Iyadana haddii halkan impulse bay ku timaado, means waxa weeye all the way lacagtan jihada upka lagu faa'iidaysano, waayo means waxaa kuu cad in halkan laga sameeyo wax la dhaho structurekan retrace lagu sameynayo dabcan, kadibna all the way la push gareyn doono, la geyn doono xagee? Ilaa directionkaas. Laakiin wax walbay samayso insha Allah waxaan noqonaynaa kuwa ka taxadara dabcan, lana socda dabcan qaab dhismeedka ay sameynayso, dabcan qaabkay ay isku diyaarinayso dabcan. Lixdaa lacagood baan isbuucan rabaa inaan ka trade gareeyo, aan eego. Lacag kale way jiraan oo GBPUSD ay kamid tahay furan dabcan, aan ka sugayo jihada sellka dabcan iyadana, iyo lacagta euro USD dabcan. Iyadana insha Allah waxaan ku haynaya wax dhaho isha oo waan manage garaynaya. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waa ino iyo isbuuca insha Allah dhammaadkiisa, waa ino iyo arbacada liya insha Allah oo trading update soo siin doono insha Allah.